Runtii caawa waxaa farxad noo ah awalu yowm fii Ramadaan, maalinta ugu horeysa ee Ramadaan, geedkii xarunta aqalka dowladda hoose ku yiila ee caanka ku ahaa kaalmaynta dadka danyarta ah, inaan caawa afur loogu sameeyey dadka baahiyaha gaarkaa qabo iyo walaalahayna Suuriyaanka ah ee magaaladan Muqdisho ku nool. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa gabdhaha soo qabanqaabiyey iyo wiilashaba ee isu xilqaamay barnaamijkan asiga ah ee bilaabay inay qaaraan intay naga aruuriyaan ugu sameeyaan afur dadka tabarta daran ay ku afuriyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Gabdhahaasi runtii waa gebdho qiimo badan, garasho badan oo aan kow iyo labo aan ahayn, laakiin hoggaankooda uu ka mid yahay Sawda iyo Ilhaam iyo gabdhaha kale, Ikraan iyo kulligoodba magacyadooda aan soo wada koobi karin, iyo macal wiilasha dhallinyarada ah ee runtii khidmaynaayey una khidmaynaayey barnaamijkan afurinta caawa. Annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir, mas-uuliyiintii degmooyinka iyo agaasimayaashii iyo kulliba, halkaan caawa kula afurnay walaalahayna baayaha gaarkaa qabo iyo walaalahayna muslimiinta Siiriyaanka ah, inaan caawa halkan ku wada afurno farxad ayay noo tahay. Waxaan leenahay afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Annagoo mas-uul iyo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uga wakiil ah inaan shacabkiisii qaybo ka mid ah aan halkan kula afurno, madaxweynahana guul ayay u tahay, ummadda Soomaalida guul ayay u tahay, mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka Banaadirna guul ayay u tahay. Laakiin waxaan fariin uga gudbinayaa halkan dadka walaalaha ah ee waxhaysto, Ilaahay wax u dhiibay, ama ganacsato ah ama shaqaale ah ama cid kastoo Ilaahay wax u dhiibay, inay waxooda ay wax ka bixiyaan, ay dadka walaalahooda ay afuriyaan. Qof sooman qofkii afuriyo, qofkii soonnaa maanta ajirkiisa oo kale uu leeyahay. Marka aan afurinno, aan ku dadaalno, aan farxadda aan la qaybsanno dadka masaakiinta ah Soomaaliga walaalahayna ah iyo kuwa maaragtay ehelkayna ah, Siiriyaanka iyo Yamanta iyo wixii lamid ay Liibiyaan wixiba jooga halkan oo ajaaniba, ayagana sidaasoo kale ayaan rabaa maalin walba in looga warhaayo. Si gaar ah waxaan u farayaa guddoomiyaasha degmooyinka inay ka warhaayaan dadka degmooyinkooda deggan ee danyarta ah ee tabarta daran ee qaarkood garguuranayo, qaarkood aan indho lahayn, qaarkood aan gacmo lahayn, inay si gaar uga warhaayaan ayaan faraynaa guddoomiyaasha degmooyinka. Maxaa yeelay waa mudane kasii mudane waaye. Maxaa yeelay qof xoog leh oo ordayso ayagaa ka mudan. Marka waxaan rabaa in si gaara looga warhaayo degmadaada meeqaa ku nool, meeqa xaruumaa ku yaallo, meeqa qoyso curyaaminaa ku nool, meeqaa duruufaysan. Guddoomiyuhu waa inuu ka warhaayo ou dhex socdaa dadkiisa dhexdiisa. Sidaas si lamid ah walaalahayna Siiriyaanka ah iyo intiiba ajaanib ay waddankaynaan soo miciin biday, isagoo xaaladdan aan ku jirno aan ognahay, ayaguna waxaan rabnaa degmooyinkay degan yihiin si gaar horta warta nabadayba ugu badan yihin, wayna ka warhaysaa, khayr Allah siiyee. Degmooyinku inay intay isxilqaamaan mararka qaarkood la soo booqdo, guryahooda lagu soo booqdo, mararka qaarkood meel afur loogu sameeyo, loogu tago, la dareensiiyo inay joogaan dalkoodii, inay joogaan in la dareensiiyo ayaan taas idina faraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Marka hadda intii aan halkan taagnaynay waa ku mahadsantihiin. Qaaraankii aan bilownay $1,300 ayaa hadda soo xarootay. Waxa waaye waa qayb ka mid ah, weliba dad badanaa sii dhiman, in la sii labalaabana waa rajaynaynaa, aysan ku ekaanin caawa keliya, ay bahasha ay socoto haddii Ilaa yidhaahdo. Gabdhahayga idinkana waa mahadsantihiin, say u khidmaynayeen, u dadaalayeen ayay qaarkoodii halkan ku dhaceen xilligii la afuraya, waa arkayseen.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soon wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Aan u ducayna dalkayna xilliga aan afurayno, afurka aan ku hayno afka, ducada waxaa la lama soo ridiyo, waa maqbuul. Marka qof kastow dalkaaga u duceey xilligaad afurayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.